Nusuulkaasaan waxaan rabaa wax yar, dad maaro waa loo waayey, in yar inaan tilmaan yar oo fudud ka bixiyo. Inaan yanzilu rabbuna inaanan macnaheedu ahayn Ilaahay baa soo degaya. Nusuul kaleeto Qur'aanku sheegay, kitaabkiiyo sunnadu isma khilaafayaane ogow, aan aadno. Ilaahay baa wuxuu yidhi Suuratu Zumar, wuxuu ku yidhi: khalaqa lakum min nafsin waaxidatin huma jacala minha zawjaha waanzala lakum min alancaami amaaniyata aswaaj, waanzala lakum min alancaami hamaaniyata aswaajin. Ilaahay wuxuu Qur'aanka aayadda Suuratu Zumar ka mida noogu sheegayaa cirkaas anzala lakum inuu Ilaahay noo soo dejiyey. Waa daahirka markaan raacna ogow, siday aayaddu u muuqatay haddaan u fasirno, Alle inuu noo soo dejiyey amaaniyata aswaajin, sideed nooc. Haddaan nusuulka daahirkiisi u dayno, sideed noocoo xayawaanka nicmooleyda aan ku intifaacnaa ka kooban tahaa laydiin soo dejiyo, Ilaahay idiin dejiyey. Aayadda daahirkeeda u ekaanaya. Sideedda waxaa taqaanaa waa geelii oo laba ah, waa dhadig iyo labe, lo'dii oo laba ah, dhadig iyo labo, dhadig iyo labkii, arig aricadkii oo laba ah iyo idihii oo laba ah. Sideedda nicmooleyda ah oo aan ku intifaacno, Ilaahay markuu inuuna siiyey noo sheegayo nusuul oo ka cabire. Abadkiin ma aragteen hal iyo rati cirkaa ka soo hoobanaya Ilaahay soo dejinaya? Yaa arkay? Weligeed ma la sheegay geel soo fatatata sooloo soo daadanaya, ari cirkaa ka soo hoobanaya, lo soo degayda, ido midna lama arag sowma? Laa qadiiman walaa xadiidan. Ummad naga horreeyday iyo ummaddan Muxamediyada iyo annaga wax naga dambeeya midna geel cirka ka soo daadanayo, lo fatatata soo laho Ilaahay soo dejinayo lamana arag, mana la arki doono. Nusuulkan yanzilu rabbuna, adeerow, nusuulka aayadda xaggee uga duwayda? Inaysan yanzilu rabbuna Allah soo degaya aynan ahayn, tanaa kuu caddayn. Waa aayad Qur'aanihi, ogow. Ilaahay aayad kale muxuu yidhi? Yaa banii aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaarii sawaatikum wariisha. Dhar baan idiin soo dejinnaa, Ilaahay yidhi, laba nooc ah. Abadkiin yaa arkay? Ama cadcad ha ahaadeenoo maro la xihanaya haad, ama daaqado isku duubane maryo cirka ka soo daadanaya arkay? Maryo soo degayay wax arkay ma la arkaa? Ilaahayna waa runtiisa uu qad anzalnaa calaykum libaasan uu leeyahy. Inaan inzaalkan inuunan calaa daahiriha ahaynay ku caddahayo ogow. Dharkaan aan haysanno weligeen ma aanan arag saakooyin iyo garbasaare iyo diracyaal iyo googarado iyo macawiso iyo shaatiyaal iyo surweello soo daadanaya cirka ka soo degaya, ma ana arag. Ilaahayna qad anzalnaa calaykum libaasan, dhar baan idiin soo dejinnay, yuwaari sawaatikum, cawrada idiin qarinaya, wariishan, iyo dharaad ku xaragootaan ood xafladaha uga qayb gashaan. Aayadda kale fiiriyo: waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidun wamanaaficu linnaas. Ilaahay wuxuu yidhi markii aayadda daahirkeeda la fiiriyo, anzalna alxadiida, biraan idiin soo dejin, bir waaweyn iyo mid yaryar cirka ka soo daadanaysa yaa arkay? Wax bir soo hoobanaya yaa arkay? Midiyo iyo tooreeyo iyo seefo iyo fiihi ba'sun shadiiduna Ilaahay yidhi iyo manaaficu linnaasi. Digsi iyo qaado iyo baaquul iyo cirka ka soo degayo bir ayaa arkay? Lama arag. Aayadaha saddexdaay waxay kuu caddaynayaan nusuulku inuusan calaa daahiriha ahayn, inuusan siduu u muuqda ahayn. Haddaynan saddexdan aayadood oo Ilaahay waa soo dejiya daahirkooda uu yahay, haddaan laga rabin daahirkaasoo soo dejin laga wadine, icde iyo incaam waan idinkugu nicmayno, waa idin siina ay tahay. Yanzilu rabbuna nusuulkaanina aayadihii oo kale weeye, calaa daahirihi ma Ilaahayaa cirkaan ka soo hobto. Nusuulku waa xaqiiqo qofkii yidhaah, waxaa laga sugayaa aayadahana inuu xaqiiqo iyagana ka dhigo, inzaalkaano dhar cirkaan ka soo daadanaya na tuso, geel iyo ari lo soo daadanaya na tuso, haddii Alla kuu royahay bir soo daadanaysa lama helayo. In la yidhaha aayadahan kuwaan inzaal Ilaahay waa soo dejiyey la yidhaha calaa daahirihaa ma ahan. Nusuulka xadiidku ogow, hadma aayaddu la sirmi lama tartami karay. Xadiidkaa Saxiix Muslim in la yidhaahdo calaa daahirihi weeyo, Ilaahay waa soo lugay qabqab inta soo inuu cirkaan yimaadaa oo daahirka loo daayay, aayadahana daahirka laga diidaahay, laga duwo, la yidhaha maya, looma wado daahirka. Waa taxakum wey, amarku taagleen waay. Qur-aanka Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadiisana in lagu amarku taagleeyo maaha ee calaa daahiriha inta u daydid nusuulka Rabbi. Ilaahay nusuulka uu sheegto yanzilu rabbuna oo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu noo sheegay, nusuulka calaa daahirihi inta u daydid, ari soo degayana keen iyo lo soo degayda iyo bir soo degayda iyo maryo soo degaya.
Haddaan inzaalkaani xaqi calaa daahirihi ahayna, nusuulkaani calaa daahirihi ma qanac. Haddaba haddii aad qancayso, haddaadan qancayna waa hulkuu taala. Ka soco marka.